Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shir guddoominayay Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guulaysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wada hadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba, masaamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, isla markaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh ee madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.